Ayaantan yaab waay, walaalkay habeenkii dhan muurdaaye, waxna ma cunaayo, waxna ma cabaayo. Abaar qabtadoo waase u gashay, Ilaahay ogyahay. Wallaahi wixii loo kariyo loo diyaariyo wuxuu ku dhahaa ani wax ma rabo, qayle iyo wax lee kasoo heribo iyo cabaad, habeenkii dhan ma seexanaa. Yaab, intee noogu imaatay taas? Farxadaa ku nooleynay anaga jijibis. Yaa waaye?
Ani waa abaay, see tahay?
Nabad le abaay.
Fiican, caafimaadkaaga?
Khayr abaay, soo fariisabo.
Maasha Allah, walaa maxaa kugu dhacay? Maxaa murugteen?
Abaay, gabadha waa walaalkay inay jaceyl ku abuurtiye baratiye. Wallaahi so Ilaahay ogyahay u gashay, wax ma cunaayo, wax ma cabaayo, as dhan neerfoosoo noqday, habeenkii ma jiifanayo, banuuna wuxuu leeyahay artaasaa lacagay iga dooratay, artaasaa artaasaa loo ku jiraa.
Sug sug, wiilow adig kula dhashtay miyaani?
Wiil aniga la dhashti waaye.
Ma ii sheegin laakiin wiil inuu kula dhashtay markaa jaamacad isla dhiganayno, iskoolka isla
Abaa, wallaahi ma kuu sheegin, adina ma i wareysanin, anna ma ku wareysanin.
Sax, maba u maleeyanba inuu wiil kula dhashtay. Hadda aaway wiilka?
Wuu joogaa abaa, qolka ku jira asagoo artiya artii lacaga iga dooratay sanadkan. Wallaahi naagihii dhanba lacag lacaga iska arkeen.
Walaahi way jirtaa iyada.
Waa la yaaban yahay.
Ee wiilka i tusi bal, maxaa tud wiilka oo kula dhashtay?
Abaa, qolkuu ku jiraa, waa kugu yeeraa.
Haye, waa soo arkeena, haye.
Haya abaa, haya abow, abow. Bismillah,
Bismillah, maxaa waaye halkan oo ku sugan yahay?
Gabadha abaa waa shabo.
Bismillah.
Gabadhaanaa ku baraa.
Soo fadhiisa.
ما نسقالة عليك، ما نسقالة ولا شيء.
May, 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 gabadhaanaa ku baraa abow. Hay. Fariiso abaa, fariiso.
Seta abo.
Waa kana walaalkay abaa.
Haye walaalka, walaa xaalad xun oo ku sugan.
Mama baa xaalad xun ku jira baa, dabeecadiisa saas waa caawisnimo, habeenisnin dhulkaan jiiftaa muu jecel maani.
May, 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 saan caadi ma ahan.
Habeenisnimo sheegay adiga. Allahumma Allahumma salli ala Muhammadi wa ali.
Sida xaalkii
Aniga waxaa waay habeenkii siniinta dhulkaan jiiftaa ma.
Kasaan kale noo gashay, ka waran?
Maxaa dhacay asiga? Waaba macnaha
Waa kana lacageena ay raacdiyeen.
Walaahi dhib.
Alxamdi asxaabta haddii u keen wax u keen adiga anle oo soo gaadeen u keenteen.
Waa kana saaxiibtay, barasho wanaagsan, Najmaa la dhahaa.
Insha Allah, insha Allah.
Walaalkay waa kana Sakriyaa la dhahaa, barasho wanaagsan.
Insha Allah Najma.
Waa kasii sheekaystay, anu aan isoo naqanaya.
Waay, insha Allah.
Hay Sakariye, walaahi maxay tado kastoo yar murugna way kaa muuqataa. Iiga waranba xaaladahaada guud. Hay hadal.
Simanay qurxay, adduunkan dhib waa loo joogaa. Aadmiga koonkan ku nool qofaan dhib soo marin ma jirto. Qof waxaa arkaysaa marka baranaayo badda, marka ka galaayo, wuxuu hanti lahaa dhan oo waanaya arkaysaa. Qofka wuxuu jecel yahay waana arkaysaa. Marka abaa macan, waxa dilo waaye sida layskuma wareeriyo, laakiin horaa loo socdaa kasta.
Wallaahi beentaan aan in niyadda la iska raaracsiiyo, macnaha adduun maba ahanba in niyadda la dhisto waaye. Aniga abaayadan saaxiib lahay, jaamacada isla dhameynay, xaafad dariskiina hadda xaafado intaa soo degay. Maxay tuda xaafad halkaas kusoo guur, wax walba markasta waa idinka warhaynaa haddii ilaa yiraahdo, saa idin soo raadinayay. Xaafadaanay maalin dhexdaas ee iga tusisa macnaha kor dan waa soo raadiyey, waa idin imaaday, waa iska warqabeynaa.
Horta walaasheed qaaliga, aad aan u faraxsanahay. You are welcome, soo dhawow gurigeyga. Waa kana qolkaan sariirtaan meeshaan kuleeyahay deganahay.
Thanks, Sakariye.
Waxaan kaloo ku sheegayaa, walaal qaali, horta qof oo wanaagsana tahay. Waxaa la yidhi owlaad jecel ku dhashay udgoontaad ka gartaa, waad udgoonaad tahay ku dhahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan jeclahay inaan hadda adiga ku barto inaad yani xumaan u qabo, waayo gabadh aan jeclahay walaasheeda saaxiibteeda tahay, fahamtid?
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan si wala walaaltinimo ah oon isku wada faahno. Inkastoo qalbigayga qasqasan yahay, waxaan jeclahay intuu qalbigayga xoogaa iga dulqaad hadalka xataa mar iska faaya intuu xoogaa waxay xanuunka hal mar u imaadaa, caafimaadkana in yar in yar loo helaa, ma fahamtid? Marka bamcan aan ii dulqaado hadalkayga hadduu isla dhaaf leeyahay.
Dhib malaan, aniga walaashaa oo kaleanahay inaa niyadda ku dhiso, inaa waxyaabahan oo dhan kaa tirtiro xitaa aan ku rajaweynahay. Insha Allah wax isla weyneyno. Walaashaa oo kalean ahay, mar walbo markaa ii baahatid waa ii helaysaa insha Allah. Hadda nambarka abaayo ka qaadanaya oo kusoo wacaa, waa xiriireynaa.
Walaasheed, mar labaad welcome, you are welcome, soo dhawow.
Thanks, thanks.
Walaashay macaan, yani adiga gabadh waxaa tahay sidaba yani caadi matid Najma, yani quraxda horta maa keentay?
May, aabayaa ku keenay.
Ya?
Aabayaa.
Oo adiga adoo ku dhalay ma isku dili jiraa? Marka yaraa isku dili jiraa malena. Wallahi aniga hadda kulli taasaan ku faraxsanahay.
Haddaad saa ahaa ilaah ogaa hadda, laakiin maasha Allah waa la dheela mjida miqawlis najmi waa la najmi qawya najmi qawya. Ah, bas okay, toos Najmi. Najmi, waxaan jeclahaa baa macaan kule telefoonka qaado, nambarkaa waa sugaya.
Insha Allah.
Hadda aniga si fiican aan u jiifaa. Marka daa'imadan waxaa arkaysaa si oo jaakeet ku jiifa, xataa dadka waxay ku jiiftaa mogtahay qaabka anoo labisan. Markaa imaadaysa marka gacantaas qabsiinaya.
Maasha Allah, farxadaadi hore inaan kugu soo celiyaa jeclaa insha Allah.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haya buwa.
Allah ku sharaf, laakiin sii mar saaxiibtaa sii mar qolka jirtaa.
Hay, insha
Allah. Okay, wallahi gabar fiican aan bartay, ma khasaarin. Walaashayna oo ila dadaasho, gabar wanaagsan waa walaashayna, maasha Allah. Nolosheeda waxbay ka og tahay. Qof hadduu noloshaada wax ka ogyahay, wax weyn ayuu hayaa. Markan waxaan jeclahay qoftaan cad cad tii hore isku tanaba kasi bas tanna isku haleeha bas aniga ilaahay isku haleena, laakiin tan waa arkaa dabcigeeda, iyaduna tii ay ka daran tahay, dee tii ka fiican tahay. Horta barasho horteeda inacina tirata haa waa iska wareysay, laakiin waqti kalan balmin ilaa soocitaankeeda sugaya. Wixii arrin waa isla meel dhigaynaa. Waa u faraxsanay gabadha walaasheeda barta kulet walaasheeda gabar fiican waaye, gabdho fiican ay la socotaa kulet. Waxaa waa gabdho oo maasha Allah si igana xiisa arkay, laakiin waa arkayna. Waa inaan sariirteeda firaashtaa walaashii xataa mawca marka anaa firaashaha, waayo gabar quraxley ay imaatay, qurxoos quraxley sariirteeda aan firaashta waa kuu soo noqonaya sariirteeda sida darxumada aan ku jiifin ku jiifahaya. Niyadda khayr sheeg sariirteeda ah.
Yes, ها بابا maxaan see tahay?
Maahir anigu waaye.
Kay ma suuqa joogtaa?
Maya, xafiiska iligiisa taagana.
Xafiiskayga?
Haa.
Ee igu dhib waardiyaha.
Waay.
Aw, halo waardiyaha, halo. Ee ha gabdhaha iisoo daa waardiyaha. Abu iisoo daa, waa Maahir. Ha, iisoo daa, aniga soo daa. Okay. Waa la yimid, gabadha la socota ma arko. Ah, soo dhaafa maydinka.
Fiican tahay.
Ah, maydinka ii warama.
Soo daa.
Sideetin barasho wanaagsan. Fariis, fariis waa ii warama, xaaladiin ka warrama.
Basbusi barwaaqo maaha.
Hay, hadda suuqa timaadeen?
Hadda suuqa imaana, gabadha saaxiibadii aan ku sheegay.
Gabadhan?
Waata gabadha.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Xamdi aan dhahaa.
Xamdi, barasho wanaagsan.
Xamdi aan dhahaa.
Maahir?
Maahir aan dhahaa, wiilkaas u fiican ku sheegay.
Barasho wanaagsan. Shoppingkiina inaa soo gadateen?
Ah, may waa.
Sometimes haddii ay wax igaaga baahato, nambarkayga qoro. Nambarka waa furu waa 555 12 14 3.
Okay.
Maahir ku qoro. Kaaga meeq waa?
Keyga waa 6.
Haye.
55.
55.
40.
40.
90.
90. Waqti walba waqti ay baahato waa soo waci kartaa.
Xamdi.
Haddii ilaa yiraahdo gabadha adigana gabadha gacan lahaa waa saaxiibada.
Waan ku kalsoonahay gabadha, haddaan ku kalsoonahay gacan lahaa maba ku geeni Gabadhan gabdhaha beledka wareegaya.
Ha, maasha Allah. Hadda wax idin daran miyaa jiro?
Ma maanta trisboor le
Telescope waa ku tuuraya.
Mobilkeed lagu turo.
Keeda.
Akeeda.
Macnaha lacag kale ma ahayn, ma igu jirin lacagtii bangiga akoon hadda aan islaaman kasoo bixiyey. Marka haddii ilaa yidhaah wiil saaxiibkay oo Royal TV jooga ayaa macnaha xoogaa aan xoogaa qarasha ka rabay, asigana howlo naga dhexeeyey. Wuxuu yidhi berito nooga dhig, dhib malaha, markaan beriyahan ilaa 1000 iyo aan idiin raadinaya. Guri gooniya ma degta adi masooyaa degantahay?
Maya, wallahi hooyaha guri goonaysa.
Mana loo baahno qof macnaha marti meertaad leedahay, qof weynaa tahay inaa waalid.
Gurigiisa u raadinaya aniga waxaa la dhahay $1000, 2000.
War waa la dhiibaya waxaas ma.
Sidaasaan kugu ogaa maayo.
Macnaha guri waa la helayaa, $1000 iyo wax saas lacag maaha, anigaa dhiibayo.
Oo weliba 6 bil iyo 3 bil.
Guri inaad marti meertaad leedahay waa lagu imaanaa in lagu soo ziyaarto, lagu imaado, sababtoo ay beebideydaa tahay meelaan kusoo ziyaartaan rabay. Guri dad gooni hooyaa la degin.
Wallahi bilaa maahido, aniga soodkaaga sidiisa sumadiisa sarigayga ku taala sawir badnaydan maaragtay saaxiibadayda gacan inaan u yeesho waa jeclahay, ma fahamtay?
War aniga saaciideya kaas waxba kaabsan ayada xataa kula degto, cawada ayada xataa kula degto, guri raadsada, dad waaweynaatiin masla. Haddana xoogaa shaqayga ii taala ku leh, bal aan soo aan abaayo Xamdi samay magaca Xamdi, maasha Allah, Xamdi qurxay way soo wici kartaa insha Allah. Ya hay barasho wanaagsan dowla. Okay.
Sii dhaweyn kara raalli ahaadaya. Xamdi. Haa walaal Xamdi.
Haa.
Haye walaal, iyo waran?
Waa fiicanahay walaal.
Ma kaa tagtay gabadha tii?
Waa iga tagtay wallaahi.
Ha kaa tagtay. Fiiri, 300 aan soo dhiib, lacagta maxay kaa siisay?
Wallaahi bro, $20 bas ay iga siisay.
Waa $320.
$20, haa.
Tii dambe labadii boqolna?
Wax igama siinin.
Okay, dhib malaha, anaa lacag baan ku siinayo. Adig gabar qurux badan baa tahay, kow dheh.
Haya.
Meel dheer miyaa jirtaa? Ma soo iimaan kartaa?
Waa ku imaan karaa bro.
Haye, xafiiskii uu kaa anaa lacag ku siinay insha Allah. Haye, xabaddan waa inaan gacan ku dhigaa, waa xabad yaro suuqa macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haya, daawo iyo waran.
Nabad, waa la fiican yahay.
Iska fiican tahay?
Aad iyo aad.
Haye, reerihii ka waran?
Waa la fiican yahay, alxamdulillah.
Xaafadii waran, Siinaay?
Waa la ladinayaa.
Siinaay ayaantan waa shidan tahay.
Maasha Allah, waa shidanta aad.
Dadkii waa soo naqdeen hadda.
Aad iyo aad waa.
Qaxooti kale hadda nagu soo darsamaa.
Yemen.
Oo Yemen laga imaado. Walaa miskiinka in dagaalay ka ordeen. Haddana dagaal inta la soo noqdeen dagaal.
Inta dagaal
Inta hadda dagaal ma jira, alxamdulillah, laakiin koo inta dagaalay ka ordeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dagaalay ka ordeen, haddana dagaal waxa ka soo hoosay. Marka dadkii dhan waxay noqdeen markaan
Socod, socod.
Hor u socod gaadisas noqdeen.
Sax waa, ma adduun la waa Waa la fiican yahay.
Hay, waran xaaladii? Wiilkii waran xaaladiisa?
Aad iyo aad waa la fiican yahay.
Haye, alxamdulilah, waa iska fiican ya, dhib ma jiro. Adi ayaantaan mashaqaystay?
Wallahi inta waxaan ku jiraa nasashaan ku jiraa.
Ani wallahi sidii maanta aan ku sheegay, bajaaj aan rabaa markaan inaan qabsado. Ya.
Sheekh.
Hawa waa la wareeri markaan mugtahay bajaaj aan hadda waa aragtay aaran iska naqdi.
Sax waa.
Ya, ninba nasiibkiis waa mugtahay.
Bil badan, haa.
Amina bilbilkii waxaa laga jarsaa oo bajaaj iska fadhiisaa. Ya.
Wadan waa la khayr insha Allah, dhib jir insha Allah, ilaa ma
Insha Allah, ilaahay waa khayra.
Wala kan soofi wada lahaayaan waa ka gabadho ay joogto, waa kana aan qabay gabadhii, waa kana ayuu aruuso hayso telefoon tembar caawo kasto geli taclim ishii hayso soo tuur, soo tuur kale ku jira caawo kasto.
Maxaa la tuuraa?
Bas soo tuur EVC EVC yaa qabsad magaalada qabsad.
Ah, ogey.
Marka gabadhiisa
Hor fududeen waay adikaas mugta AVC. Haddii Hargeysa joogta taa inta isla markii waa Waa tuureysaa le.
tuura. Saas way, haa, orda lagu jira.
Marka waxa waaye insha Allah adiga waa iska moodi doonaa. Haa, gabadheeda see tahay? Ninka adeerkaada oo cadaa waa lahaa, gabadheeda waa tanaa, barasho wanaagsan waa tanaa. Ya, gabadhii kuu sheegayo jaamacad dhigaysa.
Gabadhaas maasha Allah.
Ya.
Fiican waay.
Hadda waa tanaa, waa la weynaaday, waa jaamacad sanadkaana u dhima.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Ya. Insha Allah.
Gabadh fiican waay.
Hay gabadheeda, adeerkaa biyo keen.
Gabadh fiican waay, gabadh ana jeclaystay, maasha Allah.
Ya.
Wallahi gabadha waa jeclaystay.
Waa degantahay iyada, maasha Allah, waa dadaalaysaa.
Waa fiican waay.
Ya.
Marka Caliyo, waxaan rabi lahaa badan saaxiibkay aad tahay intaan sana casho milcee waxaan jeclaan lahay gabadhaas.
Ah, adeerkaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa ducaysantahay gabadheeda. Hay hay, xoogaa iska naso hay.
Gabadha walaa waxaan rabi lahay badan saaxiibkay tahay intaas sana casho milcee waxaan kaa rabaa saaxiibkay tahay ila gabadha isiis wiilkeyga rabaa oo South Africa jira waxbaa lacag oo ururtay. Marka waa kaa bal gabadha waxaa rabaa inaa igu wareejisid.
Wallaahi horta Cali magaciisa cadaawo ma xuma horta. Horta ceeb ma aha macnaha gabar horta guur la joogtaa mugtahay.
Waa runtaa, sax.
Ya, ceeb ma aha horta guur, laakiin iidan gabadheeda waxa waaye aan kuu sheego macnaha inta ka hora aniga aan la hadlo mugtahay. Marka ninay wiilay balansan yihiin.
Waa sax.
Macnaha aan keensanahay tiri aan wiilkaas aan jecelnahay oo jaamacadda isla dhigano. Marka wiilka ani muddo aan u qabsaday, muddadii macnaha hadda waa haddii muddadii oo macnaha aan u qabsaday oo ay ku keeni weysay, kulley waa isla joognaa insha Allah iyadana kulley Ya.
Insha Allah. Kulley adiga sugaa markaas calaf suleyd waa khatar helaya haddii isku laana kulley anaga kulley saaxiibkee tahay. Kulley yaa xaggaaga dhinacaaga iyo dhaxalkiisa gelin bal.
Ma laaba insha Allah, kulley calaf waay waxaan mugtahay haddii calafkiisa Ilaahay ku daro waa kas, waa macnaha waa ishelaya. Haddii wiilka ay sheegayso calafkeed Ilaahay ku darani, kulley waa kas adina aka xumaanin. Ani saaxiibkeyta inaan ku xumeyn ma jecli mugtahay. Ya, insha Allah kulley khayr ku ogna.
Khayr insha Allah, bal waa noo balan. Gabadhaas wiilkaas kala baxo.
Ha, bas insha Allah.
Soo wareejistaa.
Bas taas aan ku ognaa insha Allah. Haye, gabadheeda iyo waran? Haye, xoogaa waa nasatay ma wada ma huridda xoogaa? Haye, ma qadaysa? Haye, ana qadadii waa ilid sooma.
Gabadheedna ani aad ballan lahayn mugtaa haye ballantii marka aniga muddadii shalay kugu ekayd wiilkii waa keena aad dhehaysa aab ilaa haddan ka ahaya.
Maya aab, muddadeeda waaba soo dhowdaayay, hadda wax yar baa iga warsug.
Haye.
Way soo dhowdahay muddadeeda, aniga maxay tahay wax yar iga warsug haddii oo macnaha oo wax ku keensa waayo kadib waxaa rabta igu dar markaa rabta igu dar.
Waayo kolley aniga muddadii aan ku qabsaday maalmaa ka dhiman, haddii aad keeni weysid ya aniga anaa nin kuu doona anaa kugu daray markaa.
Hay baaba, muddadaas haddii oo ku keensa waayo bas waa raaliyaa ka noqonaa
Bas okay, waa ku sugaa kolley.
Hay baaba.
Ya hay hadda xag masi jaamacad ma sii aday?
Jaamacadda sii aaday.
Waayo baxa soo dadaalaya ya.
Maahir aan wacabayaa alla mu teleefonka iga qabto shit. Marka loo baahan yahay maba la arka ninkaa maxaa ku dhacay amaan sida hore maba ahan be. Hallo.
Inaa macnaha problem soo abuurto baan dhaqaale wixii aniga ka haqabtiray, laakiin qofkaas ka har waa qof kaa weyn, maskaxay ku saaraysaa qofkii aan lacag kugu dhiiban oo yaa soo ahay.
Yaa kusoo wacay walaal?
Ha, waa ayeydii, isna ayeydii waay. Ha.
Hallo.
Ha.
Maxaa kugu dhacay gaaliye?
Xogaa mashquul baan ahay, macnaha shaqaan ku jiraayo, bal mar kale isoo wacba insha Allah.
Waayahay.
Waxa weeye ma garanaysaa ayeydii waaye, macnaha way iska xanuunsan tahay.
Saaxiibday inaa wacawa. Hallo. Teleefonka maxaa waa markaan waca ma qabanaysa be?
Saaxiibteeda haddaa ka qabto way fahmayeen, maka qabanayo, laakiinse maka qabanayo anaa og, haddaa ka qabto way fahmayeen.
Halo Sakariye. Halo. Maxaa kugu dhacay maanta dhan?
Ha, waa soo socdaa, waa kugu soo socdaa, waa kugu soo socdaa, waa kugu soo socdaa.
Hay soo dhaqsee.
Waay macaan, waay macaanteeda waay.
Hay macaan.
Wow, haye.
Hay.
Qaranjisaa tahay?
Fiican.
Wallaahi wixii dhan baad qofka warreebe, halkee ku noolaa dadi?
War aniga dhulkaana ku noolaaye.
War halka soo tahay babaa intee usii cararaysaa?
Waay ba adiga.
Magacaaga ii sheeg, dhib malaha, waa isbaranaynaa.
Aniga magaclaayaa lay dhahaa.
Magaclaay waa magac aad u fiican waay. Anigana Maahir baa liyi horta barasho wanaagsan. Inaan isbarano maxaa ku jaban? Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed haddaan baan isbarano waa inaan is anfacnaa laga yaabaa.
Waa okay haddii aan isbarano, laakiin ma ku fahmin tanaada ka.
Weliba barashada waxaa kasii fiican inaad jeclaato aniga aan ku jeclaado. Haddii aan ku jeclaa waa inaa jeclaato, haddii aan adiga jeclayn aniga waa inaan ku jeclaadaa, haddii aan isjeclaana dadku waa inaan jeclaadaan. Maxaa ku jeclaan?
Hadda laan ku arkay, hadda laan ku
Hadda ijeclaaw, haddii aad aragtay waa inaad ijeclaataa, wax weyn maaha, waxbana kuma jabna, ijeclaaw. Miyaan anigu qurux badan yahay? Aniga bac khafiifka ka fudud.
Aniga
Hablaha qaar kaar xambaar bay qaadayaan, anigu bac khafiifka ka fudud. Ijeclaaw,
Kale aniga ima qurux badnid, mana jeclaanayo, waayo qofaan hadda u jeeda see ku jeclaanayo?
Haddaadan ijeclaan, waad ijeclaan doontaa, ijeclaaw.
May, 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 may.
Lacagtaad jeclaan doontaa, gebigaaba dollar iyo dahab iyo dirham baan kaa dhigay, ijeclaaw walahi.
Waa ii gafta, aniga doolar iyo dirham la-aan mi hayso.
Horta gadaal waxaan la soo carar igu soo yaro dhawow. Anagu horta jaar baynu nahay, xaafadda ina ka gadaalaysa ee ina Axmed Cali iyo meesha iyo dhankaaga shishe iyo geedka agtiisan degan. Markaan degan way jeclaa, dad jeclaatay waxba kuma jabnay, jeclaa waan ku jeclahay, gabar qurux badan baa tahay, shiilka oo dhan baa ku jeclay, jaarkaa ku jeclo, anigaa ku jecla, nafsadaa ku jeclay, jeclaa.
Walaal aniga wiilaan sugayaan jeclaanaya.
Ma jeclaan kartidana jeclaan lahaa.
Waar dee kuma jeclaanaynana sii daa.
Oo ajadi feri gaaran ku iibinaya nooha xareer gawaarida qaaliga Jeep ee Cherokee ee Americana nooca doonto ayaan ku gadayaa, jeclaa.
Ma ku jeclaanayo, jahaaga iga qari walaalo.
Ninaan midaan shaani ku iibin karin inaad shafka saartaa wax laga xishooda wey, jeclaa.
Asigaan jeclaanaya.
Hana jeclaan.
Jeclaanaya waar deenad sii daa.
Najma.
Oh Sakariya, see tahay? Caafimaad?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, walaa xaaladaada?
Kaa soo daaraa walaal.
No, maasha Allah, maanta isteelkaada wuu saxan yahay. Murugtii hore kaama muuqato, farxad farxad ay muujinaysaa, anigana taas waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Horta murug intee taalaa inta adiga muuqaalkaa ujeeda murug waa iga fog tahay, ma fahamtid? Laakiin
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay.
Laakiin waa ku xumahay, macnaha dhidida kaa baxaayo, maxaa dhib ma jira?
Bismillah, koo waalna intii igu soo maray oo maarkin oo dad kuwa oo lacagta ku faafaanaa, marka ani kama helo meeshana cabaar isku buuqnay dan waan iska
Dhib male, qof walba waxaa waa marka qofka uu qurux badan yahay Yani qof walba waa damcaaya, adigna gabar ku xalaal tahay oo stylekeeda, hamigeeda, qof walba hami kugu hayna, macnaha waa ku dhibaaya, laakiin adiga waa iska celin kartaa. Maxaa qof hadal ugaa Soomaali ugaa yaa kugu kalsoonahay. Aniga intaan soo socdo to biyaa igu daadis camal yidhahda, nin biyo maan wadaa gacanteeda waa biyaa igu daadisay taagan tahay. Marka waxaan dhahay biyo ma maqaadaan, walaal, xaafadaada la marwaay, yani biyaha sheegaysa fiiri, qof kalena kugu daadiyaa laga yaabaa. Marka waxaa iska jirtaa wax dhibku waa iska jirtaa.
Maya, inaa la siiyo, inaa la hadashid camal ay rabto qofkaas oo kale. Maxay tahay hadalka oo gees kala martay oodan la hadlin oo kale ay ka qararsantaa qofkaas oo kale. Hadda almuhiim, iyo waran caafimaadkaada maanta?
Najma, ani marka adigu ku arko ujeedaa inaan daldalmo dhan ma rabo, inaan adiga ku fiirsadaan jeclaa.
Maasha Allah.
Qof qof waxay u baxdaa siyaabay u baxdaa mogtahay. Ee waran adiga ismuuraysan anta ayaa ku jiro, hooy aab maal joogtaa mise walaal abaayaa la degan tahay mise?
Inta aabaa joogo, aabaa la deganahay.
Haye.
Markee maasha Allah, aabaa la deganahay, haddaa la jooga.
Waa aabo waa shaqeynaya asiga aabo?
Ha, aabbo waa shaqeeya, haa.
Najma, naxariista nafteedaa tahay, nasriga iyo qalbigayga wuxuu tusayaa iftiinka quruxdaada, marna kama boganayo inaan adiga kaa dhirgo. Wax walba oo waxyaabo keenayo oo ani adiga ku hantin karo inaan u dadaalaa, jaranjaro walba inaan u maraa, doon walba inaan u raacaa, diyaarad walba inaan u duulaa, cirka hadday jirto, hadday dhulka jirto, beri walba baxar. Marka abaa macaan, waxaan kaa codsanayaa Najma, naxariista iyo hadalkaaga wax niyaddeeda aad u soo jiita. Waa qofaan jeclahay oo walaasheedaan saaxiib aad tihiin, qofaan ku dheelayna matid, dheemaluulaa tahay, anma kugu dheeli karaa kasta. Waxaan kaa codsanayaa, adduunka saasaa dardaroolo iyo juqjuq badan yahay, marka jaceylkeena waxa dhib u keenaya inaa iga ilaalisa, ama waxa jaceylkeena dhib u keenaya inaan kaa ilaalisho. Dhab waa jaceylkeyga, dhaaran maraaya, dhibaata inaan kuu geysto ma jecel, qof adig ku dhawayna ma jecel. Marka waxaan kaa codsanayaa tii nafteeda kaafin lahayd inaan noqotid, kii nafkaa kaafin lahayd noqotid. Okay ya Najma, caawa intee kasoo cashaynaa? Habeen waa intee kasoo cashaynaa caawa? Baarkay jeceshaa ku
Wallahi magaalada noo kaxay, midkaad adiga jeclaatay.
Okay xabiibti.
Wallaahi bilaahi, aniga soodkayga sumadiisa sadrigiisa ku saaqay yaa socoteeda seeka sadkeeda saqbaay iyo lama sii haaye wax soconaaye. Saxiix waa warkayga, balan igu tahay naagtan. Aniga wallaahi nan dhaafeyni haddaan lee dhaafo naagta ninka ii kor qaadsiisaya. War ayaala meeshaan, war ayaala maanta ani ayada wallaahi saan lama ahayd, muslim maba dhaatane.
Aa maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Anmaa isii dhahay weli, maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay?
Saan le ma ahayd.
Saan maxaa ku ahaa? Adaa bartay.
Najma cadee.
Sakariya.
Najma.
Sakariya.
Maxaa ku darsan? Okay, dhib male. Xaalka war maanta meel fiican aan fadhinaa, jawi waa degan yahay. Maxaa kaa cusub?
Sakariya, wallaahi maalmahan dhan fikirkeyga wuu badnaa. Waxaa rabay wax waan kaa qarinayay oo rabay inaan kuu sheego. Markee maxtoo aabbaha wuxuu rabaa inuu wiil oo igu daro. Then ana waxaa isdhahay qofkaasa maxay tiri aa baratay xiriir, maxay tiri oo la sameysay oo jecel usoo bandhigatay. Markee waxaa isdhahayaa kuley haddii oo adigana xalaal guur xalaal aa ii rabtid oo daacad ii tahay, waxaa rabay inaa aabbo u tagtid oo iga doonatid. Anigana waan ku faraxsanahay, taas waan ku farxi lahaa kuley haddii aad i ogolaan lahayd.
Walaa qaali, horta midaan kuu sheegaa, aniga horta dhibkaa baa dareemi karaa, waayo qofaan jeclaa tahay, qofkana jecelkiisa inuu dareenkeeda ogaadaa fiican, inuu qofka ah iska noqdo, ahbal noqdo maro. Walaa horta calafka adduunyada calaf iyo ceesh la cunaayo jiro. Hadda guurkan waa shay calaf ah, jecelkan calafka ka weyn. Aniga waa israbnaa xaqiiqatan, ana qof aan khiyaamaay ma tihid, qof aan weligay kasi jira ilaa yaraanteeda ilaa weynaanteeda ay eg tahay. Hase ahaatee waxaan jeclaa aniga wax walba waalidkaaga farxadiisa inaan sameeyo, inaan kusoo doonto reerkaa kaa doonto oo guur xalaal. Laakiin midaan ku sheegaa, nin taajir miyi, yani beri wax walbo waa lasoo dhici karaa, yani noloshaada ku filan, nin shaqaystaa, ridaaqada Ilaahay waa fulan yahay. Laakiin nin maal hanti maanta kuu hayo ma ihi, laakiin hanti Ilaahay iskale. Jeceyl waxaan ku hayaa hanti ah, farxad oo hanti aan ku hayaa, dhaqan oo hanti aan ku hayaa. Marka baa macaan taasaa jirta. Adiga haddaa saas maqsuud ku tahay walaasheedii, inaan ku khiyaano ma jecel. Najma, waxaan la-aan layskuma noco, gabar qurux badanaa tahay. Maanta inaan korka kheyrka ka salisay waan jeclahay, laakiin xoogaa culeyska fudeeda ka dambeeya. Sabran jamiil, sabran jamiil. Marka abaa intaasaan ka codsanaa, yani waan ku jeclahay,
Aniga lafti ani ma fiiriyey macnaha lacagta iyo dadka fiiriya ma ihi. Aniga dadnimadaadan jeclahay, maxay todo daacadnimadaadan jeclahay, maadaama aad saaxiibtey la dhalatay oo anigana agtaada aa farxad ka dareemay, adigana agteeda aa farxad ka dareentay, intaasaa igu filan. Koley waxaana tahay qof oo farxad isiin kara. Wallaahi hadda aabe u tago oon ku dhaho, "Aabe, qofkaana wataa," wax ma idhahayo. Then muddo ii qabtay, igu dhahay, "Qof oo ii keenso ama anaa kugu daraayo." Hadda qofaan ku qanacsanayaba tahay, maasha Allah, oon raadinayo. Haddii aan aaba ku geeyo, wallaahi maasha Allah, wuu kugu farxaya ama wuu ku
Okay, biyaha xoogaa oo kan oo kaa kan waa.
Kana cabaya.
Fiiri, aabadda u tegaynaa kule, aabaha u tegayna, anaan kaa doonaa, dhib ma leh. Anaan ninka wax doonaya aniga waay, wax walba farxadaada ma igu faraxsan tahay amishi aad ma igu faraxsan tahay?
Maasha Allah.
Baabiyaa ay sheegayno.
Ma iskari, si fiican kugu faraxsana.
Runta?
Maasha Allah.
Okay, ana sidaa igu faraxsan tahay laba jibaarkeeda kugu faraxsanahay, qaaliye qumane. Haddana aabba iigey, anna spirit aan isku yeelaa, nin dan lama daala lir, ma fahanti?
Okay, nin xayi iska dhig, istoostoosi si aabay oo kugu farxo.
Okay.
Hey aabo, maanta waxaa rabay inaan kuu sheego oo kugu imaaday.
Hey.
Marka waxaa rabay wiilaa rabay inaan ku baro. Maxay muddo ma ii qabanino. Aabo, wiilaa isbaranay oo maxay toodo aad u fiican oo maasha Allah ku farxad gelinayo. Waa ku anaa waan xaqiiqsanaya inaa maxay toodo ku farxi doontid wiilkaas haddii aa la kulantid. Haddana aabo waa kuu balaminayo, wiilkaasaa rabaa inaa iga aqbashid oo la kulantidaa rabaa. Inuu ku qanciyaa laga yaabaa.
Haye, maadaama aa wiilka aad sheegaysa aad waa keensana, bal aabba keenso, insha Allah waa arkayna.
Haya aabo.
Haye, soo.
Soo kale.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa fiicannahay.
Nabad adeer, maxaa?
Hay, fiican tahay.
Alxamdulilah nabad.
Haye, wiilkayga, aniga kolley waa gabadheyda, macnaha waxaan ka sugayay qofaan keensanayo.
صح. صح صح.
Ya.
صح.
Marka waxaan jeclahay waa kolley adigana waa inaan isbarano, waa fiican tahay.
صح.
Marka magacaa adiga?
أنا زكريا، أنا زكريا شاعر.
Adooga shaacir ma la?
آه، شاعر.
شاعر؟
شاعر شيغو.
Shaacir Sheego.
آه.
Shaacir Sheego ma ku dhalay adiga?
آه.
Maasha Allah.
وباسكت وقت قبل إيه
Balooni isla ciyaari jirnay, barasho wanaagsan. Loor qof la yaqaan leeba tahay, hoosta ay soo gashay.
آه adeerkay ما
Shaacir waa iskoola isla dhigi jirnay, balooni isla soo ciyaarnay ilaa.
صح, asa Sacuudi iska joogaa. Naag kaloo iska aroosay, waxaa waaye xaggaas reerkaasoo ka fikiraa.
Sacuudi ku nool yahay.
Aniga gabadhii kale bahda kala joogno. Marka aniga gabadhii kala joogto, liistia joogta kale iyo aniga le hal meel wada
Haye, soo dhawaabay wiilkayga, koley gacan furnaa kusoo intee ka shaqeysa hadda adiga?
Wallahi aniga yarkoo saaxiibkay intuu meel iga tagay xafiis computerka aad u qaana samaynta computerka ku fiicanahay. Yarkoo xirno shaqadan intaan ku fiican aad macnaha aan waqti badan ka shaqeynayo. Marka safar goboladan gaaraya isii ha intaan ka imaana kusi ma ahan. Marka hadda waa kaya shaqadii aan.
Koley waxaan kuu sheegaa, koley horta meeshan maalin la isku jeclaada magta waxaa wax walba dabeecada iyo wada micnaha noolaashada iyo dhaqanka ay ku xiran tahay wax kasta. Marka kolley waxaan idin rajeynaa haddii kolley labadiina ismaagteen.
Aniga
Anigana garabanku aan Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aniga gabadhaada waa jeclahay, waana heshiine. Adduunyadan qofka maanta wax haysan beri ilaah wax waa siihaa. Qof wax haysta beri wax waa haya jirto. Adduunyada ayaanba ayaan waay, ruuxa waxsada waa la arkaa, wax ku oomiya waa la arkaa.
Sax waay.
Marka waxaa waaye insha Allah waxaan jeclahay gabadhaadana isiis aan soo diyaar garoobo, beriba meherkeena ka dhigtid, arooskana isbuuc aan ka dhigno. Aniga lacag adoo waa la hadlaya, meel baa la hadlayaa, insha Allah saasaan jeclahay. Marka adina adeer inaa gabadhaada ugu ducaysid.
Insha Allah.
Qalbi nadiif baan rabaa, wax awlaad xalaal.
Duceyna Ilaahay idinkiisa, insha Allah waa ku sidii.
Okay.
Kolley waa kas adig ku joogtaa.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ay gabdheeda waa ka aqbalay, waa duceysan tahay, wiil fiican ay keent kolley oo ciddiisa aan naqaano, maasha Allah waay.
Masha Allah.
Oday saaxiibkayga dhalay oo aan isa soo ciyaari jirnay, isku iskool ahayn, baloon isla ciyaari jirnay, waa ku siiyaa gabdheeda, waa ku duceeyey. Haya.
Allah, horta adduunkan dadku dhan ma wada xun baaba. Dad xunna waa jiraan, dad xun waa jiraan, dad fiican waa jiraan. Marka insha Allah sidaa ii siisay gabadhaada anna Ilaahay iguma ceebeeye.
Mas-uuliyadda saaran Allah ila qabto.
Insha Allah.
Waana ku mahadsantahay baaba. Waa ishrafta, Allah ku sharfo.
Insha Allah.
Waa baaba, insha Allah.
Kula khayr.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahay.
Insha Allah.
Hay wada sheekaystay.
Waa insha Allah. One minute. Hadda kadib saaxiibtay matid ya maayadaya tahay?
Ma ii umayda maxaa?
Maya, saacad kadib waxaa noqonaysaa nolosheedaa noqonaysaa.
Hadda ma ii miyaa noloshaada?
Waa tahay nolosha adduunka lagu sheegayo qofka makuwilaya ma weynaanayo, yani tartiib waxaan waxaa ka wadaa sii weynaanay noloshana sii weynaanaysa. Marka hadda howl fadhi ima yaale. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan dadaalo arooskeena wixii meherkiina soo diyaariyo. Adi saacadda laga bilaabo aniga qalbigaagu haya, ma fahamti? Hadda saan u baxo walaashii aan sheegaya, diisii aan sheegaya, arrinta okay waa, ma fahamti? Ee macanteed.
Diyaarinaya.
Insha Allah macanteed, insha Allah, insha Allah.
Hey, abo. Abo. Bismillah,
Bismillah, maxaa waaye halkan oo ku sugan yahay?
Walaashii.
Gabadha abaa waa shabo.
Bismillah.
Gabadhaanaa ku baraa.
Soo fadhiisa.
Malasgaala malasgaala walaashii.
May, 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 gabadhaanaa ku baraa abo. Hey. Fariiso abaa, fariiso.
Walaashii sata.
Santa abo.
Waa kana walaalkay abaa.
Haye walaalka, walaa xaalad xun oo ku sugan.
Mama baa xaalad xun ku jira baa dabeecadiisa saas waa caawa isniin ma habeen isniin dhulkaan jiiftaa muu jecel maani.
May, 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 saan caadi
Habeen isniin sheegay adiga.
Caadi maahan, sida xaalkii aan ii
Allahumma salli ala Muhammadi wa ali. Aniga waxaa habeenkii
Ayaantaan yaab waay, walaalkay habeenkii dhan muurdaaye, waxna ma cunaayo, waxna ma cabaayo. Habaar qabtadoo waase u gashay, Ilaahay ogyahay. Wallaahi wixii loo kariyo loo diyaariyo wuxuu ku dhahaa ani wax ma rabo, qayle iyo wax lee kasoo heribo iyo cabaad, habeenkii dhan ma seexanaa. Yaab, intee noogu imaatay taas? Farxadaa uu ku nooleynay anaga jibis yaa waaye.
Ani waa abaa, see tahay?
Nabad le abaay.
Fiican, caafimaadkaaga?
Khayr abaay, soo fariisabo.
Maasha Allah. Walaa maxaa kugu dhacay? Maxaa murugteen?
Abaay, gabadha waa walaalkay inay jaceyl ku abuurtiye baratiye, wallaahi se Ilaahay ogyahay u gashay.
Badda marka ka galaayo wuxuu hanti lahaa dhan oo waanaya arkeysaa.
Sax.
Qofka wuxuu jecel yahay waana arkeysaa. Marka abaa macan waxa dilo waaye sida layskuma wareeriyo, laakiin horaa loo socdaa kasta.
Wallaahi beentaa maahan in niyadda la iska raadacsiiyo, macnaha adduun maba ahanba in niyadda la dhisto waaye. Aniga abaayadan saaxiib lahay, jaamacada isla dhameynay, xaafad dariskiina hadda xaafado intaa soo degay. Maxay tuda xaafad halkaas kusoo guuray, wax walba markasta waa idinka warhayna haddii la yiraahdo saa idin soo raadinayay. Xaafadaani maalin dhexdaas ee iga tusisay macnaha kor dan waa soo raadiyey, waa idin imaaday, waa iska warqabeynay.
Horta walaasheed qaaliga, aad aan u faraxsanahay. You are welcome, soo dhawow gurigeyga, waa kana kolkaan soo taagnaa dhulkaa jiiftaa ma.
Kasaanaa kale noo gashay ka waran.
Maxaa dhacay? Asiga waaba macnaha
Waa kana lacageena ay raacdiyeen.
Wallaahi.
Alxamdi asxaabta haddii u keen wax u keen adiga an leeyahay soo gaadeen u keenteen.
Waa kana saaxiibtay, barasho wanaagsan, Najmaa la dhahaa.
Insha Allah, insha Allah.
Walaalkii waa kana Sakriya la dhahaa, barasho wanaagsan.
Insha Allah Najma.
Waa kasii sheekaystay, aan waan isoo naqanaya.
Insha Allah.
Hay Sakariye, walaahi maxay tooda kastoo yar murugna way kaa muuqataa. Iiga waranba xaaladahaaga guud. Hay hadal.
Simanay qurxay, adduunkan dhib waa loo joogaa. Aadmiga koonkan ku nool qofaan dhib soo marin ma jirto. Qof waxaa arkeysaa marka baranaayo.
Wax ma cunaayo, wax ma cabaayo, as dhan neerfoosoo noqday, habeenkii ma jiifanayo, banuuna wuxuu leeyahay artaasaa lacagay iga dooratay, artaasaa artaasaa loo ku jiraa.
Sug sug, wiilow adig kula dhashtay miyaani?
Wiil aniga la dhashti waaye.
Ma ii sheegin laakiin wiil inuu kula dhashtay markaa jaamacad isla dhiganayno, iskoolka isla
Abaa, wallaahi ma kuu sheegin, adina ma i wareysan, anna ma ku wareysanin.
Sax, maba umaleeyanba inuu wiil kula dhashtay. Hadda aaway wiilka?
Wuu joogaa abaa, qolka ku jira asagoo artiya artii lacaga iga dooratay sanadkan. Wallaahi naagihii dhanba lacag lacaga iska arkeen.
Walaahi way jirtaa iyada.
Waa la yaaban yahay.
Ee wiilka ii tusi bal, maxaa wiilka oo kula dhashtay?
Abaa, qolkuu ku jiraa oo kugu yeeraa.
Haye, waa soo arkayna, haye.
Haya.